Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan amaba aad nagala socotaan, xilliga idiin tahay idiin wanaagsan, kuway subax u tahay subax wanaagsan, kuwa ay casar u tahay casar wanaagsan, kuway habeen u tahay habeen wanaagsan. Daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno abwaan Cumar Axmed Yuusuf Cumar Farey oo barnaamijka maanta inoogu martiya, abwaan da-yar laga wada yaqaano geyiga Soomaalida. Ugu horeyn abwaanka ayaan kusoo dhaweynayaa. Abwaan, aad ayaan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaah baa mahadle. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo bahda Universal TV, agaasimkooda, shaqaalahooda iyo gaar ahaan adigoo barnaamijka noo xidhiidhinaya. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan umahadnaqo dadka insha Allah daawan doona, barnaamijka daawan doona ayaan iyagana umahadnaqayaa. Aadna waan u dhowahay, waana mahadsantay.
Sidoo kale anaguna mar koobaad iyo mar labaadba waxaan ku leenahay soo dhawow. Abwaane, maanta barnaamijkan aad marti noogu tahay, dad badan uunbaa Cumar ku yaqaana ama Cumar Farey. Waxaan doonaynaa bulshada ku daawanaysa bal inaad isbartid, Cumar waa kuma?
Bismillaah. Cumar Axmed waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaan waa muwaadin reer Somaliland, ku nool caasimadda Hargeysa, ku dhashay magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, yaraantiisii kusoo barbaaray caasimadda dalka Jabuuti. Intaa wixii ka dambeeyna uu soo wareegay magaalada Hargeysa oo geedigiisii waxbarasho iyo noloshiisa kaleba halkaa ay kasii hana qaadeen, ilaa haddana dee ku nool Hargeysa Hadhwanaag.
Maasha Allah. Waa tahay abwaan, sida kaa muuqata waxaa tahay inaan aada u dacyar, aad bayna u yaryihiin inamada aadka u da'da yar ee abwaanada ah. Abwaanimadani ma waxaan odhan karnaa waa hiddo oo dhanka waxaad ka wadataa waalidka? Ma hobbigaagay ahayd oo yacniga qof isku dayay baad ahayd, mise wax ku geliyey baa jiray oo yacniga qofka shucuur baa ka keeni karta inuu
Wallaahi de kolley labadaba waynu odhan karnaayo. Xagga family kale haddaad eegto, hadda aab oo kale iyo awow kale iyo eedooyinka iyo kale, dhammaan dee dad waa dad suugaanta tiriya. Inkastaan ahayn dee dad suugaan gole tiriya, laakiin oo ama golayaal la yimid ama ereyga shaacbaxay ama dadka wada maqleen, laakiin waxay ahaayeen dad suugaan guri tiriya oo iyagu laftoodu dee maasooyinka hadday noqoto, hadday eedooyinka oo kale buraanburka noqoto, qaybaha kala duwan ee suugaanta ku jira. Marka dhankaasoo kale markaan eegno, waxaan oran karnaa waa hiddo way noqon karaysa. Hobbina way tahay oo ilaa yaraantaydii laga soo bilaabo waqtigan dugsiga waxbarashada dhiganayay xiise weyn baan u qabay suugaanta. Oo waxaan xasuustaa idaacadoo kale markaan dhegeysanayo in aan barnaamijyada quraan xiiseeyo ama aan dhegeystay ahaan jirin kuwa suugaanta, ama fan ha noqoto ama heesa ha noqoto, laakiin aad baan ugu taxnaa. Marka labada mawduuc baan oran karnaayo, hiddana way noqon karaysaa dee hobby, wax hobby ana marka horena way noqon karaysaa labadaba.
Inteebaad leekeed abwaane waqtigii aad isku aragtay yacniga hibadan ama aad istiri waxbaad tirin kartaa? Maxaad se dareentay?
Wallaahi dee kolley dee ahaan aad baan u yaray dee ahaan.
Waan gartay.
Abaaro dugsiga hoose dhexe dee qof dhiganaya dee waad qiyaasi karta. Marka waqtigaasay ahayd. Dee dareen ahaanna kolley wax aad xiiseynayso markaad qabanayso dee macno gaar kuu samaynaya iyo xiise gaara. Markaa dareen ahaanna dee mid aad ugu caadifadaysan oo caadifadiisa iyo dareenkiisu uu aad u ogol yahay ayaan ahaa inuu sugaanta ama tiriyo ama qoro ama dee uu iskugu dayaba.
Waa tahay. Maasidii ugu horreysay ama gabaygii ugu horreeyey ee aad tirisay kumuu ahaa?
Horta wallaahi inkastoo dee aanan oran karin maasuu ahaa ama gabay uu ahaa, laakiin dee wax isku day ku bilaabmay iyo socod barasho uu ahaa. Kolley iminka ereyadii ma wada xasuusto, laakiin waxaan filayaa gabay wadaniyadda ka hadlayay waqtigaasoo aan qadiyad wadaniya kaga hadlayay buu ahaa. Inkastoo ereyadiisii wax aanan ka xusi karin oo aanan wadahayn, laakiin gabay mawduuciisu wadan yahay ayuu ahaa gabayga ugu horeeyay aan waqtigaa tagay.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaad xoogaa nooga tataabatid.
Wallahi dee haddaan isku day saraaxata wax laga yaaba ereydii inaan wadahayn.
Waan gartay.
Marka wax noqonaysa inaan dib usoo diyaariyo, aan dib waqti gaaraan ka sheekeeyo, laakiin imika halkan kama xusi karayno insha Allah.
Waqtigee bay ahayd markaa, intee baad saleekeed waqtigaa kaa ugu horreeyey?
Waxaan filayaa waxay ahayd 2008, 2009, waqtigaasaan ku qiyaasi karaynaysaa.
Waa tahay abwaan, markaa waxaad u badan tahay dhanka maansooyinka, dhanka gabayada, dhanka heesaha la sameynay, dhankee u badan tahay?
Horta wallahi dee mawaadiicda kala duwan ee sugaanta gebigoodaba waan isku daya inaan wax ka idhaahdo, laakiin waxaa jira hadba mawduuc bulshadu xiiseynayso.
Waan gartay.
Maadaama qof bulshada ku dhex jira oo la noola tahay, dhalinyarana aad tahay, Waqtigan oo kale kulli waxaan filayaa dareenada jacaylka iyo xidhiidhada ayaa macno badan sameynaya because of dadka ku xeero dhan baa dhalinyaraha.
Waan
Marka iminka mawaadiicda inta badan aan xooga saara wax ka qoro xidhiidhada iyo jacaylka iyo dareenada ku lamaan.
Dhanka jacaylkaad u badat.
Aad u weyn.
Waaya, waxaa jirta maanse la yidhaahdo Caalwaa.
Aad.
Caalwaa iyo balsada ay ku timi wax nooga yara taataa.
Horta maasadana Caalwaa waxay ka hadlaysaa waxa weeye qof, laba qof oo kala tegey ay ka hadlaysaa. Gaar ahaan wiil bay maasada nala hadlaya, wiilkaasoo cabanaya. Wuxuu ka cabanayaa in qofkii lamaanihiisa ahaa ama ay xiriirka lahaayeen oo intuu ka tegey, laakiinse aanu dareenkiisa xakamayn karin, oo isagoo ka maqan haddana uu u baahan yahay mar walba.
Qofkii oo ka tegay oo cidleeyey buu haddana u baahan Haye.
oo haddana u baahan yahay. Marka dareenkiisii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay qofkan dee kaa tegey ee kaa fogaaday ee haddana aad dhankiisan u badan tahay, car xusuusta baan idhi caqligii ku tabi jiray ayuu kusoo gabagabeynaya mogta. Marka naftiisu ku qasbaya inay ilowdo qofkaa, yani isagu jecel yahay, haddana isagu sababtii sababta Sabab kastabaa keentee qofkaas isagu ka tegey oo haddana isagu baahay buu naftiisa ku canaanaya inay ay ka hadho.
Naftiisu weli usii baahan tahay.
Marka mawduuca noocaasay ku saabsantay maasadu.
Waa tahay, bal waxaan jeclaan lahaa inaad yara goodgashid maasadaas.
Waayo, maasadaan kusoo dhawaaday, maasada magaceeda waxaa la dhahdaa Caalwaa. Waxay ku bilaabmaysaa: dibnahaygan caalwaa caadada u yahay iyo carabkaygan laasimay inuu ku calaacalo, cakuye waraaqaha codsigaan ka soo diray meel aan cid hore weli cabashada ka soo qorin, waadigii calooshiyo ka cilaalay uurkeen u culaynin dhegahee, u culaynin dhegahee, haddii aan catawgiyo iga caawi tabashada kugu soo celcelin jiray, carbiyo naftaydii waxaan baray cidlada iyo ciirsili'i adduunyada sida loogu ceeshiyey, caabuqii aan kugu dhigay boogtaan cawaray iyo ka bogsoo carqaladan kugu furay cawaysku curfigaygan moogani kuu caatifaysnaa, cillad aad ku diidiyo cudurdaar adoon hayn, waa adigii carceeree ambadee carraabee, ciilkiiyo tawaawaca cabiraya dareenkiyo curashada ilmada een caadkii indhuhu qarin, hadday waaye cashar iyo u ahayd cadkana baan markii aad ka carartuu iscanaantay maankuye, qabkii waaye casilaa markii aad ka caagtuu caragsiga ka toosoo hankii wuu cusbaadee, haddaan kugu cadibi jiray ku camaalo qaayoon anoon kuu cuntamin weli isku kaa cumaamaday, ogobay culayskan ku cadaadin jiray iyo heddaadan cidhiidhiyey, waan ka daayey cilinkiyo ciriqaan ku mudayo, nasiibkii aan caayeen ceebaha u tiriyiyo calafkaan u dudi jiray, cafwan baan ku leeyo cafis baan ka sugaya. Wakaa caalamkii aan kaa hor joogay caawe, raggaa caynbacaynkee iga mudan cisiya sharaf ka casuuma wiil ani cawo iga nasiib loo orod cawilnaqaygii i bedelay cawaansoo kii aad la cajabteed calmashada ku doontiyo curadkaa idhaamee kuu calaamadaysnaa caadi weeye ee xulo cawduna bilaysto ilcayuumanaas iyo cawri kuma quulee, xiskaan kugu cilaameed caydhisay ayuunbaan cambaarayni doonaa, adiguna ku ciid farax cirka iyo daruuraha carshi iyo ka dhigo hoy, carshi iyo ka dhigo hoy, kullid meel carfoonoo ciiddaan ku nool iyo cidhifkayga ka udgoon, kaladnow codkaygii cabashada badnaa iyo cugashada anoon hubin qalbigay ku caashaqay, tagtay ee cagaha maal anna waan iscaymine cidhibtayda iiddaa cadrad yahay haddii uu cindigayga waayaba calankaaga taagnaa, xuskaagii curuuqaha cabitaan ka saariyo kiniin baan ka cunayo, car xusuusa baan idhi, car xusuusa baan idhi, caqligaygu ku tabi jiray. Marka wuxuu leeyahay curuuqaha iyo naftayda iyo Kiniin dee xusuustaadii ka saara ayaan ka cunay.
Kiniin baan ka cunay. Xanuunkaagii.
Marka naftiisa buu ku leeyahay car xusuuso qofkaa kaa tegay uu leeyahay kiniin bay kaa cunto. Marka saasuu fariintan intaa ugu gudbinaya. Marka tixdaas iyada intaasay ku koobantay.
Waa tahay, waxaan filayaa dad badan oo inamo badan oo laysu soo taagi waayey. Kolley maansadan waxay ku saabsan tahay, markaan anigu dhex galay aan eegay, wiil gabadh jeclaa laakiin iyadu aysan u jeedin oo muddo daba socday.
Aada u weyn. Sax.
Markii dambena le fasax baa tahay.
Intaasuu macno kusoo ururaya.
Haa. Marka waxaan filayaa wiilal badan inay daawo u noqonayso oo habla daba jiitamaya ama daba socday.
Kolley.
Maansadan markaa ma qiso dhaba baad ka samaysay?
De kolley waa marka qiso dhabaan ka hadlayno, xataa haddaan ahayn wax waaqac u dhacay oo yani aan odhan karno ciddaasi ciddaasi ku dhacday, laakiin marka si guud loo eego waa waxyaabaha dhaca inta badan.
Waa wax dhici kara. Aad.
Marka xaggaana qiso dhabay ka noqonaysaa marka dhanka laga eego lafteeda.
Waa tahay.
Abwaane, waxaa jira hadda dhalinta joogtaa, kolley maansadani waa maanso jacayl oo dee waataad noogu furtayba.
Sax.
Dhalinta hadda joogaana waxaad moodaa inay jacaylka ay u arkaanba khiyaali iyo inay ku ciyaaraan.
Sax.
Adu jacaylka maxaad ka aaminsan tahay maadaamaad abwaanna tahay?
Wallaahi horta ani waxaan aaminsanayay in noloshuba ay jacayl ku dhisantay. Jacaylka marka laba qaadno dee kalgacayl iyo caashiq buu noqonaya. Marka caashiqii kalgacaylkii waa kan dee aynu qaadno hooyadeen, aabaheen, waalidkeenna, asxaabteenna, kaas kalgacayl buu noqonaya. Caashiquna waa kan lamaanaha ku dhisan. Marka qoys ma dhismi karo, xidhiidh ma samaysmi karo haddaanu meesha jacayl oolin. Ma garatay? Marka anu jacaylka waxaan u aqaanaa inuu yahay waxa adduunka ku taagan yahay, because of xataa nabadda adduunka markaad eegto, haddaan dadyaga iyo bulshooyinka caalamka ku wada noole aanay jacayl isku qabin, anu kalgacayl meesha oolin, naxariis baan imanayn oo nabad baan imanayn. Marka si guud marka loo eego, jacaylku waa nabadda adduunka iyo xasiloonida xataa ku jirta. Si gaara marka loo eegana, xasiloonida qoyska, talamaanaha, intuba jacayl bay ku dhisantay. Marka dee nolosha dhan baa jacayla, cid diidi karta oo xaqiri kartaa ma jirto.
Gabadh hadday caawa kuu timaado jacayl kuusoo bandhigato, maxaad ka odhan lahayd, ka aqbali lahayd mise xoogaa waad ka cagajiidi lahayd?
Wey.
Qofka naftaada adigu ma rabto, laakiin isagaa ku jecel.
Horta kule xaaladdu bay ku xidhantay. Xaaladda ku xidhantayoo dee kolley laba qof oo inta iska soo warbaxaan jacayl isku bandhiganaya ma jiro.
Maya, qoftani way ku taqaanaa.
Way ku taqaanaa.
Dushaasay kaa taqaanaa, way ku jeclaatay, ii geeya bay tiri. Waa lagu dul keenay. Jacaylkii bay kuu sheegatay.
Sax.
Maxaad arrintaa markaa odhan lahayd?
Wallahi horta waa su'aal adag. Waa su'aal dee si keliisa looga jawaabi kara maaha. Waa su'aal u baahan dee indhaindhayn iyo daraasiin iyo ka fiirsi xataa, because waxaan laga hadlaya waa dareen qof.
Haa, qof baa jacayl saa'ida kuu qaba, in badanna ku raadinayay, habeenkaasna jaanis kugu helay, doonayana inuu kuu sheegto aad wax la qabatid.
De markaasoo kale waxay noqonaysaa un waa laba daro mid dooro.
Haye.
Oo because haddii qofkii adaan iyadoo aqoon ku leedahay laakiin aadan aqoon u lahayn, de markaa naftaada culays saaraysaa. Haddii dee aqoon leedahay labadiina istaqaanaan ama aad horey isku taqaaneen ama aqoon fara badan iska dhaxayso, taas kale waxbaad ka oran kartaa. Laakiin dee barasho ka hor qofku ma Exactly laha.
Jacaylku Abwan, jacaylku ma aqoon buu ku xidhan yahay?
Waayo ma aaminsani jacaylka waan ku arka waan ku caashaqay, ma aaminsani. Jacaylku wuxuu kasoo bilaabmaa biiska hoose ka bilaabmayo.
Maya, adigu abwaan baa tahay, caan baa tahay, meelo badan bay kaa daawan kartaa.
Isbarasho ka bilaabma. Sax. Sax.
Kadibna qofkii dee hobby buu leeyahay, hobbigiisi baad noqon kartaa.
De markaas oo kale xidhiidh waa ka aqbali kartaa, laakiin jacaylku xidhiidh maaha. Xidhiidhka jacaylku way kala duwan yihiin.
Maya, ma aqbali lahayd in yacniga xidhiidh aad wada yeelataan oo gabadha aad soo dhaweysid?
Waa macquul in xidhiidh ka aqbalo, laakiin jacaylku gadaal buu ka dhalaya, soo ma?
Ha, iyadaa qofkaas isagaa samaysan kara.
Exactly laha.
Laakiin muhiimaddu waa inaad soo dhaweysid.
Markan hore inantu wax kusoo bandhiganayso ama inanku bandhiganayo, waa xidhiidh buu kusoo bandhiganaya qofkii. Marka inaad jeclaatay inaad jeclaan weydo, xidhiidhkaasi qaabku noqon doono iyo suu u ekaanayo ama maxsuulku hadhow ka dhalanaya, marka gadaal ma ka qiimeyn karnaa. Dee marka hore haddii xidhiidh qofku soo bandhigto waad ka aqbali kartaa qasab.
Maasha Allah, muhiimadeyda intaas waa tahay.
Sax.
Waxaan filayaa hablo badan oo ku ildaraa in aad jawaab cad siisay.
Wey.
Abwan, waktigii aad yarayd saad sheegtay aad gabayada dhegeysan jirtay, abwaanada keliya ee aad sonan jirtay abwaankaas halkiisa gaadh ku dayo ama bartuu dhigay dhig waa kuwe?
Sax. Sax. Wallahi horta abwaanada Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan sharaf bay inaga mudan yihiin, laakiin haddii dee qofkaas haddana cid buu taageeraa ama cid buu isleeyahay wadadeeda martid. Allah u naxariistee Ibraahim Garle oo abwaan Soomaaliyeed laakiin reer Jabuuti ahaa ayaan sugaantiisa aad ugu taxnaa, jeclaa, aanan hiigsan jiray. Marka rooda mudanka xagga sugaantaan ka taageero ama waddadiisii jeclahay inaan maro, wuxuu noqonaya Ibraahim Garle.
Sax, waa tahay. Maasada labaad waxay odhanaysaa weligii cidiima tebin.
Sax.
Waa qof aan la tebinba oo aan la raaraadin oo la odhan ma nool iyo mise waa dhintay.
Yes. Sax.
Maxay ku timi?
Maasada lafteeduna dareen bay ku timid. Weligay cidima tebin. Waxa weeye waa qof jecel oo haddana qofkaasi aanu dareensanayn. Isagu markasta wuxuu isku dayayaa intii taagtiisa inuu dareensiiyo qowl iyo ficilba inuu dareensiiyo qofka inuu jecel yahay, laakiin haddana habrashaa ku jirto, laga yaabaa saacada qaarkood caadi usoo bandhiganba, laakiin si dadban ayuu doonaya inuu dareensiiyo. De akhirka qofkii markuu in badan wadana uu daalaya, soo ma? Marka lama tebin oo wax kastoon sameeyo iyo dareen kastoon soo bandhigo lama tebin buu leeyahay. Marka dhacdooyinka hore badan iyo dad badan oo hore uga tegina wuu ka sheekeynayaa. Marka maasadu dareen noocaas ayadna kusoo baxday.
Waa tahay, bal maasada abwan noo gudagal.
Waayo, maasada waxay odhanaysaa: Marka inan buu la hadlayaa moogti. Wuxuu yidhi: taltallaabso socodkoo, talantaali lugahoo, toobiyaha nabsiga iyo tubta hore u sii qaad, sii dayso toobkoo tafaxaydashada daah, togga aad arkayseed ka tallow isleedahay daad baad ku tuhuntee, tifiqlaynta dhaayaha ilma iga taraartoo meel godan isugu timi, urugtan la taahiya waa oohin soo tuban, taadu uma horaysee weligay tabtaasaa dadku iiga tegi jiray, dareenkayga tacadiga horaa loogu tuman jiray, inkastoon wax badan taro layguma tixgelin jirin, niyaddayda 10 jeer horaa loogu taagsaday oo layma turi jirin, anoo taagan baan abid tiro laygu dari jirin, inkastoon u horo tacab weligay cidima tabin, keliday tawaawaca cidlo waan tukubi jiray, tiiraanyadan abid telefoon u diran jiray, dahliwaaga farax iyo quusta waan ka taajiray, erayada turxaanta leh tiraabaha naxliga sida waan u soo tanaasulay, taageeridaydii layguma tahniyadayn, tacsibaase laga diray, raxmad baan tusmaystee rajadaan ku taamiyo sawka tiirku iga dhacay, talantiiyo catowgii murugtaan lahaa tuur sawtan tarantay goor kale ee sii tandhaafka, inkastoon takoornahay teedna laygu xidhay keli ilmadaa tol ii noqon, qalbigaygan timirtaa haddii layska wada tufay danba wuu u noqon tahar, anoo qaba tabaalaa laygu falay ku tiiqsiye, ubaxaan tallaalow tiin baan casuumee qaadh oo haddaba tiic tahanbaabka culus iyo tuska sida canaantow tiixa ciilku dhaaxuu qoyn jiray tunkaygee, orda toyda ruuxaan weli toosta, weli toosta qabatimin. Marka wuxuu leeyahay dee weligay baa aniga tani ku dhici jirtayo horaa layga tegi jiray, layma tabi jirin.
Waa qof soo rafaado
Markaa tawaawaca noocaas iyo calaacalkaas ayuu dareenkiisa kusoo gudbinaya.
Waa qof rafaad fara badan soo maray oo dhowr qof oo hore ay ka tageen.
Inta dhowr qof walow ka tegeen, qofkii dambe dee islaa xidhiidh aad la samaysidna aanay uma soo jeedin dareensanayn oon la tabin. Marka mawduuca noocaas iyo dareenkaas iyo maasaasna ka hadlaysa.
Abwan, ma is odhan karnaa wiilasha laga tegay baad dhankooda u badan tahay oo aad maansooyinka ka tirisaa?
In horta caadiyan ba markaad dareen farxad leh aad ka maansoonayso iyo dareen murugaa markaad ka maansoonayso aad bay u kala xamaasad badan yihiin. Hadday noqoto qofka dhegeysanaya iyo hadday tahay qofka tiranaya laftiisaba aad bay u kala xanuun badan yihiin. Marka dee anu ka shakhsi ahaan ka shakhsi ahaan waxaan jecelahay dareenada xanuunka kulule damqashada leh inaan wax ka idhaho, waayo farxaddu iyadu way koobantay mogti oo ma sii ridna, laakiin dareenka xanuunka leh isagu xasuus badan ayuu keenaa.
Dadka laga tegay, dadka laga tegay baad inta badan.
Marka taasaan u doorbiday inaan dareenada noocaas wax ka sameeyo.
Dhanka cabashada inaad u beedhi.
Aad u weyn.
Waa tahay. Dhanka heesaha.
Sax.
Sidee baad isku tihiin abwan? Ma samaysaa heesa oo heesa aad leedahay oo aad fanaaniin u dhiibtay ama weli aadan cid u dhiibin ood haysid ma jiraan?
Horta wallaahi dee heese badan baa jira oon qoray, qaar la qaadina way jiraan, qaar aan weli ma taqaannaa la qaadin oo diyaarsan iyo qaar la qaadi doonaa intuba way jiraan. De markaa halkaa heesaha laftoodigana waan ka tiriyaa, waan ka sameeyaa.
Waa tahay.
Sax.
Bal dhanka heesaha u baydhaynaa.
Waay.
Labo ama saddex baad inooga soo qaban. Ta ugu horeysa.
Marka waxay noqonaysaa kuwa la qaaday mise kuwa aan weli la qaadan hayo?
May, kuwa aan weli la qaadin baan doonayaaye adigu aad laxanka saaratay aad ku luuqaysid.
Sax.
Kole anuu codkaaga maqlaya, dadkana inaan soo bandhigaan doonaya oo aadan abwaan keliya ku koobnayn.
Sax.
Fanaaniin badan baad anigu saan aaminsanahay aad ka cod wanaagsan tahay.
Kuley dee horta dhowr heesood waxaa jiraan la xameeyey oo aan weli cid qaadin. Inta badanna waxaan ahay dadkan social media dadka wax kula wadaaga moogti, oo laga yaabo dee heesoo social media galay oo dadku maqmaqleen, laakiin fanaan aanu qaadin oonu codkayga aan ku luqeeyo isku dayo.
Si wanaagsan.
Inkastoo aan ahayn fanaan ahayn, laakiin haddana dee cod ahaan aan qaadon. Waxaan xusi karnaa hees la idhaahdo Mawjada Laac iyo Humaagiyo.
Mawjada Laac iyo Humaagiyo.
Laac iyo Humaagiyo waa dareen kuwii aminka ka warramin oo kale oo calaacala ay ka sheekeynaysaa. Laxankana dee anun baa isku dayey inaan saaro. Markaa laxanka markaad ereyga oo qura sheegayso iyo markaad laxan wax saarayso way kala duwan yihiin. Laxanku laba arrimood buu sahlaa. Waa midda koowaad, wuxuu sahlaa inuu qofku soo istaago. Haddaan maanta xagga ereyga ka leeyahay, waxa laga yaabaa dadku inay soo istaagin, laakiin markaan ku dhawaaqo laxan ku luuqeeyo, qofku soo istaagaya oo tashankiisa soo jeedsanaya. Sidoo kale mid labaad buu sahlaayo, qofku inuu heestii qaybo ayuu sahlaa, oo shaygaad ku luuqayso iyo shaygaad erey u tiraahdo maskaxdu way kala qaban ogtay. Markaa laxankuna faa'iidadaas uu leeyahay. Markaa heestan waxaan isku dayay inaan ku luuqeeyo, maadaama codkayga dee laftiisa aan xoogaa yara salugsan oo islahaa ha ku luuqeyn, laakiin codsigaan tixgelinaya.
May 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 Codkaagu inuu soconaya anaa ogey.
Way codsigaan tixgelinaya.
Kolay anigu anigu la dhacay, daawadayaashuna way la dhici.
Okay, codsigaan tixgelinaya, insha Allah waan isku dayaya. Marka waxaan meesani mawjado laaciyo humaagiyo larkiyo murugadiya xiiso Mayado iyo hiiraan isjiidhay ayaan ku milmo dhexdooda, dareen ilmalaan muquurtay, waxaan magasaday ayaamo xaggayga mudnaan lahaaye, hawaawiga maalma jiitay, qalbigan muhanaya goorba xiskayga balya kamay. Haddaan aragga ka marmo oo aan magacaaga dayo, mirkiyo garashada xiskayga sawirkaaga u muuqda, sideen sideen sida sideen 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 uga saari ma. Intaa yar dambe jitaysa moogti. Manabka riyaana leylka kusii milicsaday dharaaro lahaa quruxiyo macaane, midow ugeena dhammaaday marbuu igu sii sagooji meeshiyo baradii jacaylka, intaan ubax midab casaana oo aan adi kugu mataalay ku beeray balmaararowga, maxaa la wadaagay oohin. Haddaan aragga ka marmo oo aan magacaaga dayo, mirkiyo garashada xiskayga sawirkaaga u muuqda, sideen sideen sida sideen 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 uga saari maanka sideen. Markaa saas taasoo dhacaysa.
Axyaa sawt, maasha Allah, caadi ma horta. Anigu waan tegay oo waan goorahanba ilin baan iska celcelinayay, waayo tiish baan ii dhoweyn ama softi.
Kule waxoogaa heestu way jiijiidmaysaa iyo xagga dambe in la jiidido.
Maya, laxanka laftigiisa aad saartay iyo codkaaguna caadi maaha.
Sax.
Maasha Allah. Isku dayda inaad dhanka fanka weli xaggiisa aad u yaro Beydhid ha.
Yani inaan fanaan noqdo. Horta kule waa suuragal, delikadan wax kasta fursad iyo waqti bay leeyihin mogti, inkastoona weli chance iyo fursad u helin, laakiin waa laga yaabaa. Gaar ahaan waxaan xiiseeyaan anu waa qaacigii cuudka ku heesa mogti. Inkastoo fanka kale dee uu waxyaabo badan oo shuruudaa uu u baahan yahay oo qofka ku xidhan, laakiin aan cuudka ku heeso aad baan u jeclaan xiiseeya.
Maya, haddaad haystid dad badan oo wahab saaran yahay baa wahabkaasi ka duulaya. Anaana kuu huba, anay kamid tahayba dadka wahabku ka duula, anaa kamid ah. Waxaa jirta dhanka heesa haddaynu kasoo laabano maanse kale oo tiraahda "Iyeel sida aad doonto".
Iyar sida doonto.
Haa.
Sax.
Anu markaad ii sheegayso waxaan moodaya iyeel yeelata sidaa doontaba yeel. Marka bal maansadaas iyo sida ay ku timi.
Horta maasadu waa tix amaana oo de waa wiil gabar amaanaya. Amaantuna sideeda qisa kuma timaado, laakiin dareen qofka markaa ku dhasha ama wanaag qofkan uu jecel yahay.
Aniga laba qof oo isjecel miyaad ka samaysay?
Waa laba qof Waa laba qof oo isjecel, waa wiil de gabadhu jecel yahay amaanaya weeyaan.
Si wanaagsan.
Marka waa hadiyad ahaan buu uga dhigayaa, wada waa qof qofuu jecel yahay kulkulniyo amaanaya ayay maasadu ka warmaysa.
Waata.
Markaa waynu dul marnaa soma?
Haa.
Waxaa odhanaysaa maasadu: saablaydiyo beerka anoo saxar qaaday, tiyoon kaba soomay, tiyuu kaba soomay haween sadrigaygu, niyadda saldhiggeeda salkeediyo baarka, tiyoon qofna suulka salaaxa ku taaban, dareenku sad weeye safaadku hodaaye, anoo sahwi beenoo sameeye u diiday, anoo qof siyaarta ka shayda sabaano siniin ka hiraayey, adaa sahal miyirka ku saanyaday laabta hantoo sumadaystay, halkii u sarraysay adaa saqafkeeda sallaanli i fuulay, su'aalaha dhaaxa dibiga sidkaayay sirtooda adkaatay, adaa saray deedna midiisan jawaabay, dookhaygan saluugay sitiin kula jaada wuxuu kugu socday, sasaan qura maaha sifaan jalin muuqa, sifaan jalin maanka muuqaani solayne, sugnaanta qudhaada, sureer dabcigaaga, saafsaafnida weedha, saqaafada aawan, sargoynta aqoonta, nugeylka siyaaday, sadaalin fogaanta, hubaal socodkaaga ayaan la sakhraamay.
Kuu seegay alleylka saqdii hurdadiiye, markaan yaro suuro suurayn korriyoodka, anoo suuraddaada ku haya sambabkayga ayaan salalaaye, markaan saro tooso ciil baan sa'ayaaye, xumaasaslaboodku maxaa salligayga sariirta colowni. Sariigashadaada xishood ka sokeeyo hablaha surunkeenna intaa garba saaran dhiggaa lama siinin. Suleekha lafteedu sabaad dhaqankaaga sugaantu caddaysay, salaame edhaaxa sinaan kuma gaadho. Haddaan daya sawrac ilay sinjigaagu Soomaaliyad weeye suldaan ku aroorta. Haddii sumcad dooran saf loo gala maanta qaybqaybinta saami 90 adaale. Iyadoo sugulbaahay ka saahiday nuurku seeraha iyo koonka adaa u siraaday iftiin subax kaaha. Dulqaad samirkaaga ayay sanduleeyey anoon salfudaydin intaan hedda siibo inaan kugu sooro. Sintaadiya aagga haddaan si kun oolo sacaadiya naalo sakiiniya raaxo ayaan sahaydaaye samaa baradaadu. Sarbeeb ereygaaga kolkaad sarrifayso dhawaaq kala suuban oo ii sanqadhaya dhagtaan samicayne codkaagan isaaqay sameecadahaygu sawdkiisa u jeelan. In lay sixray mooji inaanse sawaabnay oo laysandahayo kolkuu saxal beermay saabkaan ku ogaaday suntuu kalgacaylku sibaaqis lahaaye. Haddaad sara joogga sugnaanta lignaanta humaagga sax mooday ogow sana baanay tabtii sawirkii iyar sida doonto. Intaan kuu saxiixay sulaa noloshayda dabeed sacabkaaga tabtiisabi fuulay sab oo isabaali ruuxdayda sidoo bal halkaad rabta seexi. Subkoo ama saydhi sadqee ama saaxi sagsaag ama saacid adaa haya seefta galkii laga saaray. Yacni waxaa doonta samee buu leeyahay, ama i wanaaji ama i xume ama sande dee midida daabkeeda adaa haya.
Adaa haya.
Markaa Markaa tabtii sanabka ayaana haye iyoor sida doonta buu leeyahay oo waa isku kaa dhiibay markaa qofkaasi leeyahay inanta.
Ama idil ama idaa.
Markaa taasina taasi kusoo koomaysa ama saas.
Halkan haddaan fursad ku siiyo.
Sax.
Caawa aan ku idhaahdo halkan qof hal qof ka salaan.
Hal qof.
Ha, kelmadna ka dheh muhiim ah oo isaga agtiisa ka weyn, agtaadana ka weyn, maxaad odhan lahay?
Horta wallahi dee inkastoo dadka qiimaha agteeda kule agteeda ka weyn ay fara badan yihiin.
May, halkaa qof maxaad odhan lahay?
Halka qof waa xusaya soma?
Ha.
Horta waxaan jeclahay maadaama dee barnaamijku suugaan ku saabsan yahay, cid suugaanta la xidhan baan ma xus doonaa. Waxaan jeclahay inaan xuso qof kasta haddii macallin buu leeyahay soma?
Ha.
Macallinkayga suugaanta inaan xusaan jeclahay Cabdirasaaq Axmed Cabdi Saadal oo dee dadka inta badan dadaalka badan iyo fikirka badan ila soo garab taagnaa igu dhiirigeliyey inaan suugaantayda sii wadi karo. Kowka ah inkastoo ay fara badan yihiin, laakiin dee qofkii ugu horeeyey ee aan dee taageero muuqata iga siiyey inaan soo dhex galo suugaanta ama aan ku dhiirrado inaan meel wax ka idhaa, madal wax ka sheego. Marka isna waxaan jeclahay in aad ugu mahadnaqo, aan halkaana ka xuso.
Waa tahay. Waxaanu haddaba fasax ku siinaynaa in aad ciddii aad u mahad celinaysid iyo ciddii aad salaamaysidba aad salaantid.
Horta wallaahi waxaan salaamayaa de qof dadkeena daawanaya dhammaantood waan salaamaya. Intii i garanaysa iyo intaan i garanaynin caawa ina daawan doonta waan salaamaya. Si guud markaan taa salaamadan ka imaado waxaan jeclahay inaan ugu horreysiyo asxaabtayda gaarka. Qof kastaba asxaab gaar uu leeyahay soo ma? Asxaabtayda gaarka inaan ugu horreysiiyo, aan ku xigsiiyo bahda kale aan fanka iyo suugaanta aanu asxaabta ku nahay. Anoo dee qof qof u kala qaadaynin. Waxaa lagu dambeysiinayaa cidda ugu muhiimsan oo ah cidda mudan in la salaamo. Markaas xagga dambe waxaa lagu dhinayaa shayba shaygu ka muhiimsan yahay xagga dambe la dhigaa. Familigeyga ayaan salaamaya dhammaantood iyagoo isku duuban ayaan salaamaya.
Waan gartay.
Waxaana ka tegayn oonan aad u jecelahay inaan si gaara isagana u sii salaamo. Kolley waad garanaysaa waan filaye saaxiibkii Fiyaad Shakiib oo isagu ka mid ah yacni dadka markasta dadaalka la garab taagan. Mar walba kaalin walba oon jecelahay inaan istaago igu garab siiya. Meel walba ka soo muuqdana sababteeda isagoo iskale. Waqtigaan joogna dee cidda qore aan isku xidhanaya halka suugaanta isagu ah. Aad baan isagana ugu salaamaya, waan u mahadnaqaya.
Annaguna adigaanu kuu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noogala qayb qaadatay barnaamijkan, waqtigaagana aad noogu hurtay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nagaga eeg barnaamijkii gaarka ahaa oo aad kala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana marti noogu ahaa Abwaan Cumar Axmed Yuusuf Cumar Farey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waa Agaasimaha guud ee telefishinka Universal TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, Maxamed Caabi Digaale. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa waa kaamaramaanadeeda iyo weliba farsamo yaqaanada isugu jira ee caawa barnaamijkan sida quruxda badan idinku soo gudbiyey, waa Amiin Maxamed Axmed iyo weliba Xamse Taani, sidoo kale Cabdifataax Ciiltire. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo isna barnaamijka qayb ka ahaa Fahad Shakiib iyo weliba aan idhaahday saloonka Jadoor Salon. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Jamiilo Jaamac. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabaadiino.